Magaalada Muqdisho ayaa ah caawa xaaladeeda mid degan kadib markii maleeshiyaad hubeysan iyo ciidamada ammaanka ay ku wada dagaalameen aroortii hore saakay xaafadda Horseed ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dagaalka ayaa dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ee soo kala gaaray labada dhinac ee ku wada dagaalamaysay xaafadda Horseed ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxay waxyeelo ka soo gaartay dagaalka dadka shacabka oo deganay xaafadaha Horseed ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dagaalkan ayaa waxaa ku geeriyootay intii la xaqiijiyay shan ruux, halka la sheegay oo dhaawacu intaa kasii badan yahay. Dagaalka ayaa ahaa mid u dhexeeya maleeshiyaad hubeysan iyo ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina ciidamada ammaanka ayaa la wareegay xaafadda Horseed ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaalkii maanta ka dhacay xaafadda Horseed ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaas oo u dhexeeyay ciidamada ammaanka magaalada caasimadda iyo sidoo kale maleeshiyaad hubeysan ee kuwa dagaalamay xaafadda Horseed ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir.